Waxaan la soconnaa suuqan. Haddii aad rabto inaad lacag ka samayso, waxaa u baahan tahay inaad ogaato lacagtu xaggee jirta, whalesku maxay iibsanayaan, smart moneygu maxay iibsanayaan, callsku maxay iibsanayaan, yani dadka suuqa dhaqaajiya si aa ula qadayso xaggee u socdaan, xaggee ma taqaannaa lacagta laga sameynaya. Marka waxaan isleegi doonaa muuqaalkan Intel Arkham Intel la dhaho oo aniga oo analytics platform aan aniga aad aan u isticmaalo. Marka haddii aad xiisiso muuqaalo noocan oo kaleeta aad rabin inaysan ku dhaafin, subscribe. Sidoo kale asxaabta Telegramka iyo Discordka imaada. Aniga inta badan YouTube-ka umaana badnay, Discordkaan joogaa. So Discordka imaada, live trade badanaa sameynaa, chartiya badanaa soo dhignaa, waxaa laga yaabaa inaad lacagaa sameyso. Marka haddii aan u guda galno, waxaan rabaa marka xaggan aad timaado maxaa kusoo baxaya? So kan waa analytic platform, wuxuu tusinaya xog buu ku tusinaya. So adduunkana xogta waa lacag, inala socotan inay ka timaadaan. Marka xaggan waxaad gelin kartaa wallet alle wallet kaa rabto ee qaarkood iyagaa kuusoo xulaya. Marka waxaan rabaa hadda tusaale yar aan tusinaya. Waxaan u baahanahay in aan isla eegno tusaale kaleeto Vitalik. Vitalik qofkan waa qof caana, asaasihii waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, Ethereum. Marka waxaan u baahanahay inaan eegno so assetka uu haysto de Vitalik, assetka uu haysto portfoliohiisa ark. Ani ahaan waxaan aaminsanahay Soomaalideena haddii aan nahay wax baaritaanka ma aanan naqaano. Haddii aan naqaanona mataqaana inta badan mataqaana waa yaraysanaa. Wax baaritaanku waa lacag marka crypto la yimaado. Marka portfoliohiisa waxaa ujeednaa in uu haysto like 220,000 oo Ethereum haysto oo u qalanta 400 oo milyan. Wuxuu kaleeto haystaa coinka la dhaho AET weight, waxaan u malaynayaa wrapped ETH waaye, isla kii oo kaleeto waaye. Waxaan rabaa oo kaleeto so Moden uu haystaa, Moden 150,000 coina loo soo dirdiray uu haystaa. Marka waxaad arkaysa waxa waaye holdingkiisa. Xaggan markaan imaano hold by chain, waxa waaye Ethereum, coinanka Ethereum muxuu haystaa. So Ethereum portfoliohiisa xaggan ka arki kartaa. Portfolio Ethereum waxaa kamid ah ETH, White, waxyaaba noocaas oo kaleeta. Marka waxaan rabaa sugba portfolio Base muxuu haystaa. True waa haystaa coin la dhaho Degen. Marmar qaarkood hamoodin inuu iibsaday kuwa kan oo kaleeto, maxaa yeelay dad baa usoo diraya. Laakiin haddii aad rabto waad eegi kartaa. Polygon wuu haystaa. Marka ecosystemku aad u taga qasbeen Ethereum maadaama asaasiyus yahay, valuega ugu badan wuxuu ahaanaya, maxaa la dhihi jiray, Ethereum buu ahaanaya oo 400 milyan. Waxaa ku xiga Base baa ku xiga 28 kuna, BNB aa ku xigta oo 5 kuna. Inta badan waxaan aaminsanahay BNB waa loo soo diray. Waxyaabaha kana eegaynaa exchange-yada uu isticmaalo, waxyaabahaas oo dhan. Exchange-yada uu isticmaalo waxaa ugu badan Kraken, Coinbase, FTX. Wuxuu u badan yahay maadaama America uu joogo exchange-yatan America. Withdrawalkiisa aan eegno. So withdrawalka waxyaabihii ugu badan uu kala bixi jiray waxay ahayd FTX. FTX hadda mataqaana wuu kacay, 4 milyan oo mar kala baxay. Mar Huobi 300,000, Kraken 300,000. Yaana warku ugu daalin, waxaa ogaanaysaa public figureska, dadka suuqa saameynta kule, dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Xaggan waxaa kaga muuqanaya balancegiisa. Marka aan isla eegno like wallet kaleeto aad caan u ah. Intaana caan u gelin asxaabta, asxaab badan oo igu xiran baa jirta. Aniga saa idiin sheekeeto waxaan sameeyey community free aan sameeyey. So community soo gala, web.com mx crypto ku qoraysa, linkii meesha ka helisa saaxib. Markaad timaado saa ujeedo kaleeto waxaa ku jirta 1000 qof dad ku dhow ku jira saaxib. Waa imaane marka aad timaado saaxib, $1 lagaama rabo, keliya baa gelaysaa. Xaggan aad soo gasho, like waxaa ku jira koorsooyin badanaa ku jira, waxaa ku jira, maxaa la jiray, waxyaabo badanaa ku jira. Sidoo kaleeto waxaan sameeyey saaxib community oo dheeraada ay ku jirto bugaag badan, istiraatiijiyada isticmaala, waxyaabahaas iyada laftirkeeda si free ku heli kartaa. Sida ku heli karta waxa waaye mataqaanaa shuruudan akhri, xaggan akhri sax. Saddexda exchange mid ka mid a furo, kii allay kii aad jeceshahay furo, cidna ku qasbi mayso. Mid allay mid aad jeceshahay furo. Haddii Binance aa hore aa u lahayd, ama OKX furo, ama Bybit furo, ama MEXC furo, linkiga isticmaal, KYC buuxi, yani aqoonsiga, verified akoonkaa ku noqon. Kabacdi xaggan imow, join waitlist ku dhufo, xaggan dooro. Kabacdi marka xaggan aad doorato, horey buu kuu sii wadaya. Waxaa gelinaysaa UID-gaaga, exchange-gaaga iyo mataqaana kabacdi waa codsanaysaa. Haddii aad rabto waxyaaba dheeraada, muuqaalkan si fiican u daawo. Ani ahaan waxaan aaminsanahay maanta waqtiga kan la joogo aqoon haddii aad tirahdo lacag baan waayay saaxib, adigaa banaanka is dhigay. Aqoon saa ku sheegi karto, fursaddan oo kaleeta haysta ka faa'iidaysan kartaa, 5 beri oo free helaysaa. Marka aan u soo noqdo, hadda waxaan u baahanahay BlackRock aan isla eegno. BlackRock marka aad timaado saaxib, pagekan maxaa ka arkaysaa? Pagekan sida idin sheego kaleeto portfoliohooda arkaysaa aad. Marka portfoliohooda waa qisha, ma garatay? 48 bilyan, adiga 50 bilyan BTC gaaraysa bay haystaan. Ethereum waxay haystaan 5 bilyan, BNB waxay haystaan 3. BNB lacag badan kama haystaan, kuwa kan waa loo soo diraa u malaynaya. Laakiin labada shay ay haystaan waxa waaye Ethereum iyo BTC. Okay, Ethereum maxay ka haystaan? Aan eegno portfoliohooda. ETH bay haystaan Coin kaleeto loo image waa loo soo diraa umaleynayaa. Inta badan dad waalan iskaga diraa mogtahay, maadaama meme coins ay rabaan inay sameeyaan, ay push garayaan. Marka xaggan marka aan imaadno, maxaa soo baxayo kaleeto? Exchange-yada isticmaalaan, meelaha ay lacagta kula baxaan waa Coinbase iyo Circle iyo MEXC. MEXC xataa 77,000 oo dollar ay kula baxeen, inta badan maysan kula bixi jirin. Depositka meelaha ay kasoo shubtaan lacagtoodana waxa waaye Coinbase, qasbiyan Coinbase Mareykanka tala. Marka meel kaleeto aanan in la wadaagin baa jirta. Qaybta koowaad xaggan waaye. Hore waxay u haysan jireen ya mustaqbalka xaggan gadaal kusoo noqonaya. Meesha kaleeto ugu muhiimsan xaggan waaye, saaxiib. Chartiga kan maxaa kaga soo baxaya? Token balance history aan ku dhufano. Day xaggan maxaa kaga soo baxay? BTC dii ay haysteen soo maaha? Sugbaa hadaanan qaldaneen portfolioodaan eegnay, saaxiib. Xaggan maxaa kaga soo baxaya? Day labada tan baa kula tusinaya. Day token balance history ku hormarina inta BTC ay haysteen 2024-ka markii la gaaray bishii labaad, saaxiib, suuqu BTC bull run weyn aan galnay. Inaa la socotaan in karto maan dhaqan. Mar alla iyo marka ay balancegooda uu kordhayay, BTC kor bay sameynaysay. Goormo mataqaanaa balancegooda all time high ahaa? Ayn tuso wax yar. Goormo balancegooda all time high ahaa? Ani dhowr jeer idin sheegay, waxaan ku dhahay, saaxiib, wax barta, ha noqonina maxaa la jiray exit liquidity-ga. Dadku marka xagga aan ku lahaa, maxaa la jiray, saaxiib, top waaye. Qof kasta wuxuu lahaa, maxaa la jiray, naga daa Maxamed waxa sheegayso. Xaggan goorma ahayd mataqaana? October bay ahayd, xagga October. Haye, xaggan goormay bilaabeen inay iibiyaan, saaxiib? October bay bilaabeen. October all time high baan gaarnay oo 800,000 bay haysteen, saaxiib. Maantana waxay haystaan 700,000. Yacni waxyaabo badan bay iibiyeen, kalsooni badan baan jirin, investorsku way la baxayaan. Marka waaweynkii meesha ay ka baxayaan ba adigu dhex fadhidaa, kursi aa u baditaa, coinana aruursanaysa, waxaa rabtaa inaad lacag samayso, waa khasaaraysa markaas. Profit and loss kooda waa kuwa kan. Inkastoo iyagu inta badan like profit and loss qaabka waxaas u sameeyaan, I don't know, ma sheegi karo. Maadaama ay adag tahay intan aad uma isticmaal horta idin sheego. Keliya waxaan eegaa waxyaabaha balance goodan eegaa. Xaggan haddii aad tahay detective, aad tahay qof wax baaraya tahay, aad ku anfacaysaa. Maxaa sameynaa mataqaanaa? Intaan xaggan aan u gelin, asxaabta, sidoo kaleeto waxaa jirta tool badan aan sameeyey. So mxcrypto.net baa lahaa linki, isaga isla meeshaa ka heleysaa ama Google-ka mxcrypto ku qor. Xagga markaa timaado, saaxiib, waxaa imaanaysaa qaybta newsfeedka leedahay, saaxiib. Newsfeedkan, saaxiib, isla markii xog kasta oo dhacaysa xaggan aad ka helaysaa, ma garatay? Saameynta tusaale kaleeto, kanoo kaleeto waa war xun, suuqa siduu u saameynaya iyo meesha kaleeto aad kaga muhiimsan waa maxay? Haddaad trader aad tahay, sidoo kaleeto coininka la iibsanayo, coininka la gadayo, subaxii markaas ku ishaa la raacaysaa, ma garatay? So marka toolkan yani featureska inta ugu badan waa free, yani free ku isticmaali kartaa. Soo booqaan ahaan waxaan aaminsanaa wax badan aad ka faa'iidi doonto. Marka xaggan marka aan imaano, maxaa kuu soo baxaya mataqaanaa? Waxaa kuu soo baxay waxyaabaha transactionada ay sameynayeen. Marka waxaan u baahanahay outflowgooda u baahanahay sug inflowga, maadaama waxay iibsanayaan wax badan kama aan rabo, laakiin outflowga maxay gadayaan? So nimankan taariikhdu 3 beri ka hor markay 300 oo BTC ay gadeen, Coinbase bay u direen. Coinbase marka u diraan waxa weeye, sax, meesha way iibinayaan exchange. Marka lacag aad u dirto iyo coin aad u dirto, qasbiyan lacagta waa la baxaysaa, bangiga gelinaysa suma. 300 oo adiga 3 beri ka hor 600 ay iibiyeen, 3 beri ka hor haddana 300 oo BTC ay iibiyeen, 15 milyan. Adiga saaxiib, asbuucii ugu dambeysay nimankan way gadayeen. Asbuucii ugu dambeysay, saaxiib, nimankan way gadayeen. Marka nimankan niman ka caqli badan waaye. Tools badan uu leeyahay baa jira. Marka ani sidaan u isticmaala kuu sheegay, saaxiib, waxaa u baahan tahay dadka inaad la socoto. So haddii wallet gaar adiga aad leedahay, tusaale kaleeto aan isla eegno DEX. So wallet gaar haddii aad adigu aad leedahay, aad kaba soo qaado oo kaleeto, yaa coinkan ku jira aan hubino. Xaggan oo kaleeto ku qori kartaa. Sidaan eegnay. So coinkan oo kaleeto haddii aad rabto waa ku dhufanee, intelligence-yadooda kuu soo baxay, waxyaabaha ay sameynayeen. Marka xaggan any wallet, any address aa ku samayn kartaa. Sug, address aan isla soo eeganaa. Hal address maan rabaa inaan isla eegno oo maybe dhowr trade qaatay, ama kan baa isla eegno. Bunch market capkiisu aad buu u weyn yahay. Marka sugba on-chain exchange flow aan eegno. Waxaan isla eegnaa trader baa isla eegaynaa. Laga yaabo traderku inuu ka fiican yahay. Qaybta top traders kaan imaano. Qofkan oo kaleeto aan walletkiisa rabaa inaan soo qaado. Qofkan walletkiisaan eegaynaa, baaraynaa.
Okay, qofkan walletkiisa oo kaleeto waa baari kartaa, ma jeedaa? Hebel hebel, like hadda waxaa ugu jirta $1,300 ugu jirta. Solana haystaa. So profit and losskiisa aan eegno. Inta badan waqti wuu qaataa. Saa ujeedno, tiradu ku guuleystay baa jirta $160,000. Marka Arkham, saaxiib, waa the best of the best. Been kuu sheegi maayo, haddii aad barato adi ahaan waxaa noqonaysaa, maxaa la jiray, skillka wuxuu gaaraya, maxaa la jiray, meesha ugu sareysa.